Cunugayga hadda aad u weynaaday, sawirkiisa taa rabtiin hadda anaa nii soo raadinayo.
Oo hadda markaa la kulanto wax ka soo qaadaa, sawir ka soo qaada, lacala haddii lagu ogolaado mar kale.
Yaaba ogolaanaya, 16-kii ugu dambeysa ku dhahay be, yaaba i ogolaanayo. Anaa hadda ordooy mooyaane ina ogolaanayaan ilaa oge.
2016-kaa kugu dambaysa wiilkaada aragto?
Haa, markaasuu 6 sano jiray.
Waayahay, maxkamadihii ku ogolaaday wiilkaada in lagu siiyo?
Ilaa iyo hadda waxaan ka hela ma jiro. Dagaalka hadda maxaa uu soo cusbeeninayaa? Maxaa aniga Faransa aan u socdaa inaa oo cunugayga oo xaquuqul insaanka maxaa uu aadoyaa? Markaasaa igu dambeysaa ku dhahay cunuga aan aniga arko, indhahayga aan saaro, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu jiran yahay, inuu isbitaal ku jiro, inuu maaragtay dhumay, in layga qarinaayo, wax allaale wixii doono Ilaahay ka dhiga ma ogi. Aniga wax aan ka ogaa ma jiro.
Okay, waxaa ku weydiinaya qisada iskuulka, waxa la imaan jira qisada iskuulka ugu dhacday.
Iskuulka oo asiga aan u shaqeynayo no iskuulkiisa ka shaqeynayo, labada usbuuc aan ku baashaalayo oo ula baashaalayo, waqti aan ula qaato, 2016-kii leeb ahayd asigana.
Okay, iskuulka asaga uu dhiganayaa qaab shaqaale ahaan inaad ka shaqeysa u gashay?
Ah, khayaano waa, laakiin soo qarxininayaa, ay qarxininayaa, intaas ka jaraya, comment ku dhigriya.
Wallahi hooyo fiicanaa tahay, aqligaa samaysay. Iskuulka uu dhiganayay waxa u gashay qof ka shaqeynaya camal si aa asaga u aragto.
Ah, 2 isbuuc waa ka dharkaya ku dhahay, barafka hirig hirig waa isku soo siisiina, waa isku kor kor seexanay, guguumoya dheelnay, waa baashaal, waa raaxeysana ku dhahay, hirig hirig badanaa dheelnaa ku dhahnay cunugee.
Waxaa ku weydiinaa su'aalo lagu weydiinaya jirto Xuseen iyo maalmaha dhalinyarta media ku weydiinayeen oo lagu dhahayo ma qabtaa, waxaa tiri ninaa i qaba sheeqaale, ma runbaa?
Haha, Cumar ay qabo.
Okay, Cumar aa ku guursaday?
Ah, Cumar 2000 iyo waxaa is aroosanay 3 sano ka hor.
Okay, 20-gii?
21-dii.
Okay, 21-dii, maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Waxaa ku weydiinaa, Cumar ma kula dadaalay? Ma isku dayay xataa cunugaada hasi loo soo
Maba joogo, Afrika jooga miskiinkaas, xataa ma ila jooga.
Oo mid Afrika joogta, Afrika tagta kusoo guursatay?
Ani maa waala 15 sano ilma maxaa u dhali waayey? Mar kale in layga qaata ka cabsana. Soomaalida iyo buufis eber igaga siiyeene, se ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, 15 sano ilmo ma dhalin. Waa diiday nin dhanna arooso ilmo inaa dhalo.
Mario.
Way iga cabsiyeen.
Ee Maria kula kaftamay, da'daada waa imisa?
Abo qarxinin maxaa?
Caadi waay, caadi waay, caadi waay. Da'daada waa imisa?
May, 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 qarxis ma jiro, qarxis ma jiro, iga khale.
Ee, Maria, 40 baa jirtaa, sax?
Waraa kir waraaba, 40 ma jiro, iga tag, hadda leba dhadhalooyaa, maxaa maxay caynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waxaa waaye waa Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
War nimanyo, waxaa la duubo muuqaalkan. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabadheenii. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaa markale inay dib isugu noqdaan. Gabdho badan ilmahooda waa loo soo celiyey, dad badan ilmahooda waa la siiyey. Maari ilaa hadda waxa lagu haystana waxay tahay garab istaag fiican maysa helin. Waa gabar, waa hooyo, intaasna way dagaalamaysa, 15 sano qof dagaalamaya. Everybody no waa dareenka.
Kaas waxaaba ka daranba 15 sano hooyadii inta dhahda guurso, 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 habarta idaa, habarta waa yaraha, habarta waa yaraha, been cabsiya ko iga siisa ku dhahay, maayna saacadan 15 ilma dhali lahaa.
Waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka markaa heshay maxaa ugu tagtay?
Ya?
No, waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka maxaa ugu tagtay?
Waa liga ceeriy, waa la ogaaday.
Wallahi dheh.
Duqdii cunuga haysatay makase. Dhaqsi dhaqsi imaatay saacaddii aniga aan ku ogaa maahane, saacadka oo ka duwana imaatay. Markaasaa lee arkay anoo loo baashaalay, dhudhuumo aan dheelowno. Intay yaabtay waxay tiri madaxda iskuulkee la hadashay, waxay tiri "Gabadha ayaa shaqada siiyey?" Anagaa siina, maxaa dhacay? Gabadha waaba cunugan hooyadiisa wala dhedheelos afraad. Markaasa waxaa la dhaha oo kaala Maariya, cunugan focuska, focus waxaa la dhahaa calashaan indhaha ku haysa, ilan waa cunugaagii. Maxaa ilmo kale maxaa iga qosay? Ilmo cadcad maan ma dhalaa dhahay. Markaas waxay dhaheen waayaha nu soco soco, horta hor alla nagu kala wada iska baxa. Waa lay soo ceeriye. Halka isbuuc kaleeta ugu dari lahaayeen, isku baashaali lahaa, cunugee iskala raaxaysan lahaa.
Maari, hadda waa isku qoslaysaa, laakiin gudaha waa ku
Walaa waa xanaaqsan lahaa, maxaa ogtahay?
I'm so sorry, wallahi waa ku dareemaya, billahi tallahi.
Nimanyahow, qof kastoo faraxsan, qof kastoo bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa hadda, Mario?
Dhib ma laha. Abowow, horta aniga waxaa rabaa mudaaharaad oo shilina ka sameeyaa, rabaa mudaaharaad. Kaasna lacagaa loo baahan yahay, ma hayste lacag oo Ilaahay ila ogyahay, anaaba deeman eber laygaga siiya, ma fahmaysaa?
Okay, lacag meeqa waaye?
Maya, waxa abowow ma sheegi kari. Mudaaharaad oo shilo, mudaaharaad Faransana, mudaaharaada rabaa inaan ka sameeyo. Labadaas mudaaharaad ah maanta muhiimadda ii ah. Abukaataha lacag aan siiyana ma laha, sababta ah xaquuqul insaanka lacagta layga siiyo dhan abukaataha hore u qaateen. Xataa male dhihin lacagta saan u eg yahay, saan xataa male dhihin lacagtaada saan u eg tahay, macsalaam xataa male dhihin, hore u qaateen.
Hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano.
Ma fahmaysaa? Haa. Haa.
Hadda aniga waa isla joognaa.
Sax.
Mudaharaadka Norway waxaa goormaa rabta inaad qabsato? Lacag inteena ku bixayso?
Aniga haddii aan lacag igu filan aan helo, haddaba shaqada intaan joojiya aan baxayaa, aan mudaaharaadka qabqaabkiisa galayaa ilaa cunuga iga siiyaana dhulka fadhiisana aan dhahay: "Ii kaalmeeyaay, ii kaalmeeyaay, 15 sana iga maqaya, cunuga ii kaalmeeya, cunuga ii siiyaay, hataa isii kaalmeeya aan la kulmaaya" dhahaa.
Bisha 11aad cimaamad maa la leeyahay.
Aboobo, Xuseen iyo Xuseen iyo Baabije iyo dadkaasa ii garteen oo cimaamad iisoo dhejiyeen oo inay sameeyaan in kale ma sheegi kara xataa aniga.
Bulshada Soomaaliyeed hadda hortaagan tahay, waxba ha ka baqin. Aniga waxay daawanayso almost 12,000 oo qof. Waxba ama asxaab badan way ku daawanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed cid ka xigta ma jirto. Anytime, xilliga allaale xilligaa qabsato.
Sax.
Qof kasta oo Soomaalinimada ku yaqaan, qof kasta oo walaalna waxaa ugu baahanaa garab. Ma fahantay?
Sax.
So what time you want, xilligee rabtaa?
Aboobo, 11-ka haddii laga sameeyo, 12-ka meelahaas, Axad oo kale, haddii 12-ka jeclaan balhaaba aniga 11-ka iska badaaba. 12-ka haddii laga sameeyo maanta, waxaa laga yaabaa inaan baxoba 15-ka diyaaradeyda jaranooya day fakatax hora aan Faransa aado.
Waa gartay.
Faransana gabdhaha ii diyaar ah ay dheheen waa ku caawinayna, boora iisa sameynoya, boorkaas oo ursii qaadanaya. Qabowgaasaa rabaa inaa istaago oo aad u qabow yahay haddana Faransa. Marka meeshaasaa rabaa inaa istaago, aan dhaha bal i caawiya, idinka leba garab aan ka heli jiray weligee.
Oo reference aad ku caawin jiray.
Maya, calashaan xaquuqul insaanka, Xuseen Aboobe, xaquuqul insaanka maaragtay inay maaragtay i caawiyaan, calashaan idhahaan oo kale cunugaaga waa la kulmaysaa adi caawinaad, calashaan naxariis inaa meesha ka dareemaa laga yaabaa. Inaa Norway naxariis kama dareemin, laakiin xagga inaa naxariis aan ka dareemaa laga yaabaa, ma fahmaysaa? Xuseen walaalkay, waa mahadsantaha, haa.
Okay, niyadda kugu Okay, xilli allaale xilligaa jecesha sheego. Bulshada Soomaaliyeedna waa lagu duubayaa, anigana muuqaalaan kusoo duubayaa. Qof kasta oo caan ee social media ku jirana waa la wada hadlayaa. Kii aa isdagaalsanayn xataa waan la hadlayaa. Qof allaala qofkii adiga dartaa wax ku helay sida ogahayna waan la hadlayaa. So okay, waa 11-ka bishaan aad qabsatay, soo maha?
Waa mahadsantaha aboobe, aad aa mahadsantaha. Ama 12-ka ka dhiga bo, Axadaas 11-ka waa shaqeynayaa. Haddee ba run tahay in la caawiyo la rabo, waa soo dhaweynayaa, aadaa soo dhaweynayaa. 12-ka haddii laga dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Waa maqlaysaan asxaabay, waxaa waaye waa gacmooda jira wax ku gooyaan. 15 sano qof dagaalamayay, 15 sano hooyo dagaalamaysay oo maanta xaalkeeda halkan taagnaa oo idinkana idin dhahday caawiya gara ma taqaannaa garaba idinkaga baahanahay. Haddii aan isku fiirsano iyo haddii aan ka aamusno, anaga sharaf dhac nagu tahay. Waa hooyo 15 sano murug ku nooleed, nolol adag ku nooleed, oo mataqaana ilmaheedii laga qaatay. Insha Allah 12-ka bisha loogadana qofa ugu diraya waa loo soo sameynayaa insha Allah. Haddii Norwayna mudaharaad ugu baahatana, reer Norway way daawanaysaan. Haddaa hooyo tahay, haddaa nin tahay, waa loo mudaharada gabadha se wax u hesho. Hadday tagto Faransane, war waa 100 qof insha Allah, iyo 100 qof ama 200 qof intaas kugu soo saartaan, ha loo mudaharaado si ay ilmaheeda u hesho. Wallaahi billahi tallahi, waa ogtihiin hooyo ilmaheeda laga qaato, hooyaa dareemi karto. Annaga ragaan nahay, anaga ragaan nahay, wax ninka ragga mataqaana uu iska calool adag yahay sometimes, raggan isku wada mid maahan. Laakiin hooyo 9 bilood ilmo calool ay ku siday, markii laga qaato, xanuunka leedahay waa la dareemi karaa iyo dhibaatada leedahay. Weliba 15 sano cunugaa aadan arag inuu nool yahay, inuu nool yahay iyo, you understand? Marka anaga haddaan isjecleen, haddaan anaga isgarab istaagaynin, qofna jecel mal. Haddaan Soomaali nahay, waddamada aan joogno maanta qof na xishmeeyo, Ilaahay abuurta, respectana siiyo ma jiro.
Anaga haddaa isjeclaan wayna, cidna jeclaanaysa ma jirto.
Raali noqda, raali noqda, waa laysoo wacay.
Yaa kusoo wacay?
Maya, waa news iyo dadkan maaragtay waa ku caawinaya dhahaayeen oo maaragtay waa soo dhaweynaya qof walba aniga i caawinaya, aadaan soo dhaweynaya. Koley waa daalay, maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, qalbigaan ka daalay. Anigii barkinteyda awal oyn jiray, laakiin maanta hadaaba haysto qof walba ila oynayo, aadan soo dhaweynaya. Weligay ani la dagaalka geli jiray, weligay 15 sano ilaa hadda aniga ilaa iyo xaquuqul insaanka aan la aaday. Qofkii dhibe oo maaragtay ama duco ha ahaato ama maaragtay garab istaag ha ahaato, wax walba maanta hal qofkii hal fiyooro soo diro, qolkii qofood iisoo duceeyo, qofkii xaramka iga soo duceeyo, qof walbo maantay oo wax positive iga sheego, kutigooda aniga waa mahadsantaa dhihi karaa, kutigooda waa soo dhaweynayaa.
Soonkii anaa xaramka tagaya, waa kuusoo duceynaya insha Allah. Soonkii waxaa rabaa 15-ka dambe inaa xaramka tago.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa kuusoo duceynaya insha Allah si uu mataqaanaa mataqaanaa Ilaahay suu ilmahaada kugu sahlaabayo.
Xataa haddii oo ducadaas laga yaabo in cunuga kusoo laabto, xataa adiga xataa faa'iiday ku tahay oo ajaraa ka heshay, sababto ah qof dhana muslimnimo kusoo laabanayo, gaalnimo kasoo badbaadayo, magaciisa Maxamed kusoo laabanayo, Isaaq laga bedelay. Asiga Maxamedaa u bixiya, ani Isaaqay u bixiyaan ayagana, ma fahmaysaa?
Isaaqa.
Wax walba Isaaqay u bixiyaan calaashaan.
Waay, cunuga sawirkiisana ii soo dir. Niyo raadi haddaa hesho.
Haa, cunuga asoo 6 sano jira ugu dambeysay.
Raadi, ii soo dir.
Haa, ma Isaaq inkastoo magac muslim uu yahay, Isaaq Alexander hadduu u bixin lahaayeen ama Jennifer waxaasoo kale iyo ximaamayaan. Alxamdulilah, Isaaq hadduu u bixiyaan, Isaaq waa magaca muslim ah, laakiin ayaga waa calaashaan dadka waaweynka u yihiin, makase gaalada waaweynka u yihiin Isaaq, magaca gaalada waaweynka, laakiin anaga alxamdulilah Isaaq baad u bixiyaana.
Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Wax dhibaat ha, wax dhibaato ma qabin, laakiin gaalada haddii si loo fiiriyo, Isaaq waa magac oo halis ah waa.
Aada weyn, absolutely. May, anaga waa rabnaa wax kasta anaga.
Maxamed Maxamed dhana dhibsadeen gurigayga. Maxamed ma lagu dhihi karay dhahday. Waxaan la yaabo waaye maxkamadda dhexdeeda waxay ku dhahday magacayga gurigayga magac Maxamed la dhahaa inaan ka maqla habarteeda ka tahay marabi.
Gaalsanaa naagta, haye, nacallaa.
Kaniisad dhana mas-uulka tahay, hal kaniisad weyn agteena ku taala mas-uulka tahay.
Okay, cunuga guriga uu joogaa?
Guriga haa, gurigiisa u joogaa, kaniisadan waa u wadaa, hataa asiga kaniisaduuba joogjoogaa la dhahaybo oo dad oo Eritreyaan ah oo asxaaba nahana ii sheegaan mar walba. Kaniisaduhu waxa ku barbartaay oo wuxuu ka mid yahay dadka oo hees heesa oo heesta laga barbarto iyo axad walbo iyo hore u wadwadaan, laakiin waqti xaadirkan asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, anigana qaladka ma lihi. Waxay waa dhaceen, laga yaabo inuu muslimka inuu kusoo laabto, laga yaabo inuu saas uu ku fogaado, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah ducadiin dartiisa iyo aniga ducadayda darteeda laga yaabo inuu soo laabto. Diinta waa marna waa laga baxaa, marna waa laga soo laabtaa.
Dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, asxaabta kuu sheegaan hal qof sawir ha kusoo gaada, ha kusoo diro.
Haa, maya, wiilasha hooyooyinka ii sheegaan, ilmaha ma ahan, ilmaha waxba iima sheegaan, laakiin hooyooyinka oo Eritreanka marmarka qaarkood waa ii sheegaan: waa wiilkaaga xagga ku heesaayay, wiilkaaga meeshaas u yeelaya, kaniisada ku aragnay wiilkaaga. Waxaas way sheegeen. Dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Haa, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaa umaleynaa ani. Ilan awal waa arki jiray, hadda maba arkaba, habarteeda ka tahay inuu nool yahay. Marka saas darteeda bishimring calashan walwalka markaas igu maxaa la lahaa igu sameysay. Inkastoo ani gaalnimada ani ma u doorin inuu gaal noqdo, ani ma u doorin, asigana ma doorin. Anigana qalad malihi, Soomaaliya qalad ha isaarina, asigana qalad ma laha. Maanta asiga ma dooranin oo maaragtay gurigaasuu ku bartay gaalnimada. An hadduu ila joogi lahaa muslimnimaduu baran lahaa. Marka anigana qalad ha isaarina, asigana qalad ha saarina.
Ma insha Allah, don't worry. Insha Allah habeenka cimaamadkaadana insha Allah waxaa waaye waa mumuunin doonaa.
Waana niyo lagu imaanayaa.
Koley aniga waa dadaalay aboowo, 15 sanoba hataa soo dadaalay. Dadka qaarkood facooda khamriya cabaan oo dadka ilmaha laga qaatay, dad badan aqaanaa oo nolosha ka dhacay oo habeenkii oo dhan khamri banaankaa laga soo qabtaayo, ilmo markii laga qaateenoo qaada iska cunaa, naaga qaad cunaayo, naaga sigaar cabaayo, naaga nolosha ka dhacay, naaga waa yaabaysaa dhaqankay leeyihiin. Aniga haddaan boosaan u shaqaysto
Mari, waxaan ku weydiinaa, aabaha aaway?
Aabahayga 1994-kii oo dhinta aabe.
Hooyana?
Boqorta.
Hooyane?
Ah, hooyadee marka caddeey joogtaa, Ilaahay dhaafee.
Okay, hooyo markay joogto, wax adeere iyo family ku ma jiraan oo ma joogaan Norway?
Maya.
Keligaa?
Keligayga. Ilmo adeeraa joogeen, ilmo adeeradana si fiican iskuma naqaano, calashaan si fiican iskuma shishuwano.
Sax.
Laba labaa joogaan.
Okay, halabadaas mala hadashay, mala xiriirtay?
Maya, ma isku shishuwanaba, asalaamu calaykum ma laga dhexaysoba.
Abaya.